Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabinta caawa waxaa kamid ah qodobada aad ku daawan doontaan kulamada la ciyaaray, Manchester United oo guul weyn gaartay iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo hal iyo laba aan ka dhihi doono, isla markaan aan ku hayo Mourinho iyo kooxdiisii oo la jiiday, iyaduna waan ku hayaa, iyo weliba sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay kooxdii markaasi Mourinho ee Fenerbahce ayaa markaa inta la qabtay 4 gool baa la iska dhaliyay ciyaarta. Saddex gool iyagaa laga dhaliyay, goolno iyagaa dhaliyay. Markaasi Rangers baa marka ay la ciyaarayeen guriga Turkiga waa lagu ciyaarayay, weliba xitaa xidigan Djiku ayaa u dhaliyay gool kaliya, laakiin xidiga Sermi iyo weliba rag kale ayaa helay saddex gool iyo gool baana lagu lagtay. Lugta labaad safar bay aadi doonaan guriga Rangers, Scotland bay tegi doonaan. Adoo Scotland u socday iyo weliba de xaalkana waa aweygu ma sahlana, laakiin de xaggiisa waxbaa ka dhici karaa marka Mourinho oo ku baxsan karaa. Marka waa kaa. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ah guuleysatadii ayaa markaas inta la qabtay awey bay maanta u baxeen Tottenham. War Tottenham tan iyada ma aqaan meel loo wato, meel baa loo wataa, de ma garanayo meel loo wato, laakiin tan la qabtay baa qac laga yeersiiyey. Marka weliba dee waxaa lagu dhigay wax yar ma ahayn, gooli waxba ayaa lagu jiiday. Nadiga kubadda cagta ee Lyon ayaa 3 gool iyo gool iyaduna kooxda FCSB iyadu ku jiiday. Weliba markaasi nadiga kubadda cagta markaasi Lyon guushaas bay gaartay, laakiin Manchester United ayaa iyagu ciyaar xiiso badan kula ciyaaray garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ciyaar xiiso badnayd oo aada lagu dagaalamay, waxaana garoonka uu ahaa Real Arena. Garoonkan 34,000 oo taageerayaal ayaa fadhiday, isla markaana Manchester United awey bay ahayd, waxayna u baahneyd iyagu inay markaasi guuleystaan, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Dabcan United waqtidii ugu dambeeyey qaladaad biljumla ah ka waran. Waxaa la yidhaahdaa marka ay qayle dhacdo waxaa loo cararaa masjidka. Masjidkii loo carari lahaa haddii qayle ay ka yeerto maxaa laga yeelayaa? Waa arrin aada la isu weydiinayo, isla markaana oraha caan oo Soomaalida ay kaga hadasho ay tahay. Manchester United dii la rabay inay la guuleysato iyo hogaamiyahoodii oo la rabay isagu inuu guuleeyo ayaa guuldarada u keenay. Yacni babarahan guuldarra buu kaga dhignaa, sababtoo ah waxay sameeyeen khataro badan markaad fiirisid labadii qeyb ay ciyaareen. Marka tusaale qeybtii hore kooxdu waxay ahayd mid ku fiicnayd counter attack, marka ay kubadda helaan laba midoodba fursaduhu marka ay kubadda haystaan kuma jiro laacib yacni styleka Ozil, styleka James Rodriguez, styleka markaasi laacib mubdic loo yaqaan Odegaard, laacib sidaasi ah khalaaq ah Kevin De Bruyne, laacib koox kastaba waxay leedahay Philippe Coutinho zamankiisii ugu fiicnaa. Yani koox kastaba waxay haystaa laacib quality leh, creative ah. Laacib sidaasi ah Manchester United kuma jiro. Markaan fiirino hadda de Tottenham oo kale, Maddison baa jooga, ma xuma de waqtiyada qaar isagaa lagu baxsada. Yani marka xaaladdu kugu kiranta kubadda markay haystaan hal buu abuuri karaa, baas saaxira, mid dhulka ah, mid ciyaarta uu ku bedelayo. Aragtidaas garoonku si fudud bay raggaasi ku arki karaan. Mushkiladaasi marka way taagan tahay, wayna taagnaanaysaa marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey aad bayna u taagnayd. Marka nadiga kubadda cagta markaas markaan ka hadlayno aad bay u dhibaatootay. Markaan eegno kooxdan aanu ka hadlayno ee Manchester United, markay kubadda haystaan xal inay sameeyaan, laakiin xalku halkee buu ka yimid? Waxa uu ka yimid counter attack. Dhowr jeer bay sameeyeen. Tusaale mushkiladda waxaa markaa kubad baa Dalot lasoo tuuray, kubad dheer waxay ahayd isagu halbaas inuu ka dhigo. Yacni laacibku waxaa arkaysa inuu ka labalabeynayo go-aanka uu qaadanayo, ama xitaa uusan garanaynin. Markaa aragtid ninkaas soo socda kubadda boos qaadanaya, udhig kubadda, ma u dhigin, laacib banaanku soo dhigay, akhirkiina kubaddu way luntay. Marka laakiin saas way tahay, fursado badan bay sameeyeen ilaa iyo markaasi Zirkzee uu isagu gool u dhaliyo. Goolkaas qaybta dambe yimid, isla markaana cajiiba, gool kuma xumayn absolutely. 57 daqiiq buu u dhaliyay, Garnacho baa caawinta lahaa. Laakiin in badan bay United u baahan tahay horumar. Marka horumarin bay u baahan yihiin xidigaan. Yani qaabkaas markaad fiirisid su-aalo badan baa isweydiinaysaa. Yani waxaad leedahay alla kooxdan mid meel dheer gaari karta maaha, kooxdan waxay tahay mid wax laga qabto, kooxdan waxay u baahan tahay xal degdega si markaa meel dheer ay ku gaaraan. Mushkilad marka ayaa muuqata oo kooxdan haysata markaasi. Marka Nadiga kubadda cagta Manchester United marka caqabadaas ay la dhibaatootay waanu aragnay markaasi qeybtii hore. Qeybta dambe goolkaas bay dhaliyeen, laakiin nasiib daro kubad ayuu isagu ku taabtay gacanta, penalty ayaa laga dhigay, Oyarzabal baana gool u bedelay. Markaa United fursado badan baa soo maray, afar gool, shan gool bay dhalin kareen, laakiin nasiib daro maysan ka faa'iideysan. Dabcan marka fursadaada ka faa'iideysana, waa kooxda kale fursadeedu way ka faa'iideysanaysaa, waa lagugu ciqaabayaa. Dabcan markaas United lugta dambe Old Trafford bay ka dhici doontaa, laakiin ma fududaan doonto. Kooxdan aad bay u khatar badan tahay. United awoodoodu jiraan ma fiicnayn, waa la arki karayay, sababtoo ah 90 daqiiqo Fulham bay inta ciyaareen, haddana 30 daqiiqo kastara ciyaareen. Marka mushkilad baa ka muuqata. Cagsiga kuwan ugu yaraan afar, saddex xidig, shan xidig ayaa kursiga kaydka u fadhiyo kulankii Barcelona ay la ciyaareen. Waa Sociedad baan ka hadlaya. Marka waa ka wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalka waxay ku waramayaan Kimmich in akhirkii isagu heshiis waqti dheer, long time, inuu saxiixi doono. Hadalabaa marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadalabaa markaasi aad laysoo dhex maraya, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay ay yihiin kuwa miro dhala. Weliba wadahadaladu waxay ku guuleysanaysaa Bavaria inay ka dhaadhiciso Kimmich, isla markaana laacibkan aad bay ugu baahan tahay. Laacibkan isagu nin madax adaga, isla markaana uu fakeray dhinacyada. Waxaa leeyahay wuxuu u dhow yahay go-aankiisa isagu inuu qaato, waa final stages ayuu ku sheegay, oo heerka ugu dambeeyay heshiiskan la saxiixo ah, oo hadallo wax badan baa laga gaaray oo laga heshiiyey. Macnaha caqabado badan oo jiray waa laga gudbay ka dhigan tahay markaasi. Marka caqabadaasina way taagneed saacadihii ugu dambeeyey, aad baa markaa looga hadlayay, waana hadda waxay u muuqataa inay iska dhammaanayso sida kelmaddu macno u leedahay. Waxyaabaha kale ee aanu rabnay inaan ka hadalno aadna markaa saacadihii ugu dambeeyey hadaleynta badan u dhaliya waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta markaasi nadigan caanka ah ee aada garanaysaan Liverpool, haliyagu ciyaari jiray Jamie Carragher iyo saacadihii ugu dambeeyay sawiradii ugu hadalbeynta badnaa waxay ahayd Speed oo studio soo galay, isla markaana halkii studio soo galay ayay markaa ku tartamayeenba. Marka Premier League productionka markaasi waxaa la arkay iyagoo tartan ku galayay isaga iyo Jamie Carragher. Jamie Carragher waa laga orod badiyey cunuga yarka odagaas qolfoofka dee isku mid ma noqonayaan hadda luga dheer hore usoo shaqeysa, usoo shaqeysa, kada meelihiisu iska warwareego. Geesta kale David Ornstein, aniga waxaan ogahay David Ornstein xogtiisu inay tahay mid fadhida. Markaas Ornstein waa markii labaad uu isagu ka hadlayo arrinta ku saabsan wiilka lagu magacaabo Isak, Alexander Isak. Waxaa leeyahay Liverpool aad bay u push gareynaysaa qaadashadiisu. Warkana ma aha war iska hadala oo iska hadalhayna, laakiin Ornstein marka uu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Manchester Liverpool baa rabta, waxay kutusinaysaa in positive uu yahay in warkan uu jiro, Liverpool liiska ugu jiro oo ay daneynayaan laacibka. Marka David Ornstein wuxuu ka mid yahay ragga loogu hadalay inta badan. Maqaal The Athletic uu ku daabacay ayaa si cad loogu arkay ninkan su-aalo badan lagu weydiiyey, su-aalahaas inuu kaga jawaabayo Liverpool iyo suurtagalnimadeeda ninkaasi lagu magacaabo David Ornstein iyo weliba Liverpool iyo ninka markaa Isaga. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaagay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada markaas.